Ninka legendkaa weyn ee reer Austria yaa ka bilaabaya. Ninkaasoo maanta aan jeclaan lahaa inaad noogu share garaysaan oo nagu soo biiro si uu qisooyin badan aan uga wareysto oo ku saabsan noloshiisa, maadaama intuu imaan ka hordhac. Waxaan rabaa inaan kasii hordhaca sheekooyinka qaar. Ninkaas waxyaabaha ku dhacay ayaan kaga sheekaynayaa. Ma aha in qof la xumaynayo, in qof la wanaajinayo, laakiin waa history, waa taariikh aan idin dul marayo. Ninkaas u shidan tahay oo Austria u shidan tahay oo u kala kacsan tahay ayuu go'aansaday inuu gooyo, uu Maraykan aado. Laakiin intuu Maraykanka aadin ka hor, ninkaas waxaa jira dad gabar oo Dhulbahanta ah oo dadka caanka ah Maraykanka Minnesota ku casuunta. Somali Week Festival maa la dhahaa, Somali Week Festival. Marka gabadhii waxay tiri, "Documentiga ii soo dir Minnesota saan kuu casuumo." Marka wuu u diray, marka baasaboorkiisa u diray gabadhii, iyadoo programka u xaraysay oo waxay isku qortay in dowladda ay ayada u jawaabto, aysan u jawaabin Cumar CK u jawaabin. Marka documentigii bay isku qortay dowladda inay soo jawaabto. Gabadha iyadoo jawaabta dowladda sugayso oo Cumar raba inuu Maraykan aado oo lagu casuumay, yaa dagaalka waxaa dhacay Gooja Cadde oo Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo waxaas isdagaalayeen. Gabadhii marka waa baxday, dad ehelkeeda maa meelaha dagaal ku dhintay, tacsi baa gashay, gabadhi waa baxday. Marka dowladdu way soo jawaabtay, laakiin gabadhan way ka jawaabi weyse wixii la soo weydiiyey oo ahayd in ninkan la siiyo fiisaha iyo su-aal la soo weydiiyo ka jawaabi weysay. Waxay ku maqneed meelahaas Soomaaliya ku maqneed gabadhaas. Kolleyta waa asna waa joogaa, haddaan weydiino galabta waxyaabaha inaan haddaan heli lahaa weydiin lahay kamid ah sheekooyinkaas. Marka ninkan marka wuu tahriibay CK markuu tahriibay, dhab markii la qabtaba odaga, marka dadka queue ku jiraan aa goon loola baxay. Baska hal raac, hal raac soo ma gooniya loola baxay. Odaga markaa interview loo xareeyey. Kow, sawirka Ayuubkaana la tusiyey. Ninkan ka waran, ma taqaanaa la yidhi. Jaa ninkan baasaboorkiisaba ka sii horreeyey mogto oo systemka ku jiray. Marka ninkaan ma taqaanaa baa lihi Ayuub Kaarlo. Yaah, ma taqaanaa mi mare ha raganimo xaniyo fuul waa aqaanaa ninka, nin caana waay. Ha Sharma Boy la tusiyey. Ninkaana ma taqaanaa la yidhi. Haa, wuri, waa aqaanaa buu, ninkaan waa Sharma Boy, the legend waay. Okay, ha waxaa la yidhi, waa ku fasaxaynaa, interviewan kaa rabnaa aan kula yeelanayna. Haye, waa la siray odayga interview le tag tag tag. Haye u dhahay dhab odaga sida qof oo maxbuusa wax dilay. Labada gacmood waa laga xiray, dhexda waa laga xiray, lugahana waa laga xiray. Watay markii dambena meel isagoo jooga, meeshii ma xasuusta adiga, meel oo dadka la keeno daktinosiib oo wuxuu helay in bail lagu sii day karo. Saasaa horta ninkii warqadaas baktinosiibka uu helay bail 3,000 iyo dhowr boqol oo dollar oo wuxuu xareystay. Markuu ogaaday inay meeshaan rajo lahayn, in wuxuu codsaday lagu celiyo Austria. Saasaa loo soo celiyey. Raganimuu ka sameeyey, isagaa go'aanka qaata horta, isagaa isxaliyey ninka odaga ah, isagaa isxaliyey. Waxaa kuu soo haray newska maanta aan wado aniga. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo la siray oo la dhaha waa lagu sii daynaa, dhinacaanaad tahay, madaxa loo salaaxay, kadibna labada gacmood iyo dhexda iyo lugaha laga katiinadeeyey. Markii dambe uu soo cabay meelo meel meelo meel meelo meel, kadibna maalin saf lagu jiro in ay u soo baxday warqadii baktinosiibka in bail laga dhigi karo.
Saasuu ku soo galay magaalada. Marka dambena CK isagaa 3,000 dhowr boqol oo dollar la baxo. Waa tii baasaboorka uu gabadh dhulbaxta ah oo Somali Week Festival fiisa u xaraynaysay oo usii diray. Marka already dowladda Maraykanka fiisihii baasaboorkiisa ay haysatay. Marka gacantan waxaa ugu xiran waxa uu caan ku yahay markuu youtuberka yahay oo magac ugu qoran yahay gacantan ugu xiray. Marka soo saf ku jiro aa laga soo saaray, aan soo samaystay. Hadda ka warrama sow yahay. Okay, yar kadib haddana waa hallaabi karaa. Waayahay, marka CK gabadhaas wuxuu la wadaan ku yidhi micnaha in oo wuxuu la waday inay micnaha u xarayso fiise oo Somali Week Festival ah. UK marka gabadhaasa u xaraysay Somali Week Festival Minnesota inuu ka qayb galo. Gabadhiyaa marka markii wixii dowladdu usoo jawaabtay, waxay ku maqnayd ehelkeediyaa ku dhinta malaha Gooja Cadday, meelaha dagaaladay ku maqnayd. Dowladdii u jawaabi weysay, ninkaanna waa raagsaday. Ninkan wuu baxay, wuu go'aansaday. Marka wuu baxay, wuu baxa. Marka odaga CK markuu meesha tegey, asagoo queue ku jiro dadka oo la qaadaayo aa laga aqooday, aa la dhahay okay. Odag waa soo baxay, waa la tusiyey. Marka qofkan adiga miyaha la yidhi, faylkiisa la sii haystaa, baasaboorkiisaba. Haa, Ayub Kaara la siiyey. Ninkan ma taqaanaa? Haa, caan caan dhalo waay. Sharboy, Sharboy ma taqaanaa? Haa, Sharboy si caan caan dhalo waay Sharboy. Okay, lagu xirmaa dhinac caanaata adiga. Waxaa la yidhi dadka kuma jirtid, adigu dhinac caanaata, noo waran. Interviewga laga qaaday, dhag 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 dhag. Markii interview laga dhamaysto, odaga labada gacmoodna waa laga xiray, dhexdana waa laga xiray, lugahana waa laga xiray. Alla wixii marka dambana baktiyunasiib, marka dambana CK baktiyunasiib ayuu la dhiganaa beel ku soo baxay. Marka dambana sida xog ku hayo, isagaa lacag shubtay oo yidhi aniga mar raba intuu fiirshay meesha sharci ka qaadi maysid, oo yidhi inaan annaga mataqaanaa aan noolo qayaali ku noolaa mar raba u dhahay. Wuxuu dhahay I have to in laii celsho Austria. Saas oo sheekada CK. Okay, marka CK waxa uu yimid waa soo qabanaa saa maanta u wareysto, arrin badan uga wareysto. Laakiin waxaan ku darayaa marka horta hambalyo hala duubo. Waxaan u hambalyaynayaa Mrs Wall oo sharciga loo ogolaaday. Horta maxkamaddu inay cajiib tahay, Miss Wallay, in sharciga laguu ogolaado halkaa kaga sii hambalyaa. Sababta sharciga laguu ogolaadana waa kuusii sheegaa. Xarafka fa qor ka soco. Okay, halkan waxaan u hambalyaynayaa Malyuunmaanka oo sharciga loo ogolaado Maraykanka. Sababta sharciga laguu ogolaadana waa kuusii sheegaa. Waxaad qortaa CG CH qor, C iyo H qor, C iyo H qor. Saas darteed ayaa adigana sharciga dowladda Maraykanka ay kugu siisay. Saas darteed waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood kadib inaad maqasho, laakiin sharciga waa laydin ogolaa adiga Miss Wall. Waxaa laga sheegayaa xogaalnimadayda, Shabalaala saddex negative oo haystaa, dhash oo diidma ah. Sharma Boy saddex negative oo haystaa, dhash oo diidma ah. Xuseen Ogaadeen interview ka dhuntay, gas waa gembiye. Ayub Carlo interview ka dhuntay, gas waa gembiye. Cadnaan Model meel loo celiyaa la yaqaanaa, baasaboor Kenyaana oo isaga lahaaya keeneen alla keenay. Dadkiisa maa ka daba keena ma aqaano. Christmas maaha CH, Christmas maaha, wax kalaan kala jeednaa. CH waxaa raacsiisaan I raacsi, I L raacsi, CHIL raacsiiya. Malyuunmaanka daartaan saad u wareerina. CH haa, waa kaasaa. Fatxi Luulaa soo qortay. Waa kaa, waa kaa. Saas sharciga loo siiyo.
Fahma gabdhaha, gabdhahayga wey, ma raba inaan howlahooda aan hoos u galo. Cadnaan Model marka baasaboorkiisiyaa la keenay Kenyaanka ahaa. Ayub Kaarlo documenti uu lahaa baa la keenay. Waa saaxiibkii waana adeerkay, laakiin aniga wax dhiba uma arko inuu meeshan uu ku noolaado. Cabsi badan kama qabo. Waxaan cabsi ka qaba kaliya waxaa weeye, Maraykan waxay ku xun yihiin meesha dadka lagu xiro. Meesha dadka lagu xiro ayaa dhib ah. Xabsiga Maraykanku qofka dhulka waa fiican yahay, meesha ugu xun waa. Waxaa kaloo dhici karta adigu kaligaa diyaarad micnaha lagu keli maayo. Diyaaradda ku qaadi lahayd raadinteedii waa in laysu kiina aruuriyaa, waa in codsiin la diraa, waa in diyaaradda ku qaadi la raadiyaa. Intaasina meesha isaga sii jiraysaa. Waxaa kaloo ka daran cunto xumada iyo gaajada. Waxaa kaloo ka daran urkay wasada iyo musqusha waa isku furan yihiin. Waaba qof aan micnaha qof cusuriyo. Waxaa kaloo ka daran askarta laftooda, maxaabiista, dilka maxaabiista ka sukow ku dilayso askarta. Okay, Cabdidhaanto ma raba inaan been sheego, dadka aan baarayo ku jiraa. Cabdidhaanto Xasatoob macluumaad kama hayo. Waxa macluumaad ka hayaa oon hayaa wax kasta oo ku saabsan Ayub Carlo, Shabalaala, legendka fanaanka Sharma Boy, Cadnaan Model, Xuseen Ogaadeen oo maxkamadda u gudbiyey oo documentigana uu ka dhacay. Dadkaasaan mataqaanaa aan hayaa. Marka labada gabdhood in u hambaliyeen rabay, dadkaa kalena wax dhiba kuma qabe eh. Waxaan rajaynayaa in sida ugu wanaagsan Ilaahay mataqaanaa arrintooda u xallin doono. Laakiin muhiimadda maanta aan meesha usoo galo waxaa waaye, Soomaalidu waad oga hadda waxbaan tusin rabay, laakiin haddaa aragtaan Nuur Caraale wax wara kama hayo, waa baaraya kiiskiisa. Nuur Caraale wax wara kama hayo, laakiin kiiskiisa waa baaraya. Darwiishood wax xog fiican kama hayo ha. Laakiin ani maanta muhiimaddii ugu weyn waxaa weeye arrimahan kale. Dadkan Maraykan lama dhuumo karo. Maraykan dal ayaa waddan khatar ah waay, lagama.